Waxaa bilowday u diyaargarowga dhismaha buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona agabyo kala duwan oo qayb ay ka yihiin birarkii lagu dhisi lahaa buundada ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Isku tashi bulsho ayaa wejigan koowaad lagu bilaabay, waxaana u istaagay dhalinyarada, ganacsatada, nabadoonada iyo aqoon-yahanada ugu sareysa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in ay dib u soo celinayaan bilicdii buundada degmada Buulobarde oo uu burburiyey qarax ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faarax Garaad, oo agabkan dhismaha ah ee loogu talagalay in lagu dhiso buundada degmada Buulobarde ka daabulay Beledweyne, isla markaana maanta soo gaarsiiyay degmada Buulobarde, ayaa faahfaahin ka bixiyay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Buulobarde. Waxaan soo gaarsiinay berihii loogu talagalay buundada Buulobarde in lagu dhiso, kadib markii dhibaato ay soo gaartay buundada, si isu socodka iyo gaadiidka iyo mujtamaca intiisa kale ay u helaan isku socod. Waad ogsan tihiin sharciga marka la fiiriyo meelo badan oo u baahan in laga hadlo dariiqoo kaleeta wasaqda marka laga qaadayo waa iimaanka meesha ugu hoosayso. In marka buundo duntay laga shaqeeyo ajir ayaa laga helayaa. Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga degmada Buulobarde, hawshaas ayaa maanta bilaaw noo ah, taasoo cuqaasha iyo waxgaradka degmada ku nool ay diyaar u yihiin in arrintaasi laga shaqeeyo. Dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, cuqaasha gobolka Hiiraan, ganacsatada dhammaan waxay ka soo qaybgali doonaan dhismaha buundadani iyo dayactirkeeda si iskaa wax u qabsa ah. Annagana waynu soo dhoweynaa maadaama aan ka mid nahay ganacsatada degmada Buulobarde. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buulobarde, waynu soo dhoweynaynaa shaqadan wacan oo bilowga ah. Inay dhammaystirantana waxaa laga doonayaa reer Hiiraan ayaa laga doonayaa iyo inta Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in arrintaas haddii Ilaah yidhaahdo ay wanaag ay noogu soo dhammaan doonto. Bilowgeedii ayaa hadda joognaa. Maanta berihii ayaan keennay oo taariikhdu ay tahay 4 iyo 13 ay tahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay wanaag ku bilaabato. Waad arkaysaan in berihii la jiidayo.
Ramla Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.